Fadhiisin karaan. Marka taasaanu Muuse ogeyn ee wuxuu haystaa inuu isagu magacaabay.
Berigii hore horta sheego, wuxuu yidhi haddii imanka xitaa laga soo celiyo aan wax garan waayo aan la meeraysanayaa buu yidhi. Marka waa la meeraysigi weeye, ninkana kuma talagelin in walaal doorasho qabto oo waddanku kala badbaado. Horta waa nin ka fulaysan habarma dhalin, laakiin kudaysiisaa badan. Ninka marka loo guuro ee laga yeelo, laga yeelo, laga yeelo, marka dambe dee amiir buu isku arkaya inuu isagu dadka leeyahay. Marka dee mar haddoobu qabtaba in adeerkiina meesha joogo, xeerku ma dhaqan geli karaa mar haddii aanay dee sharci aan u haysan inay maxkamadda u geysto? 21 cishana uu leeyahay, 21-ka cisho hadday dhamaadaan miyaanu dhaqan galayn xeerku, walaal?
21-ka cisho haddii uu maxkamaddu ay ka jawaab weydo, uu dhaqan gelayaa, laakiin waxay noqonaysaa in hay'adaha dastuurigu markay madaxaas la galaan maxkamadda iyo ay isku milmaan madaxweynuhu, halka loo noqonaya ay tahay baarlamaanka, waayo baarlamaanka dadkaa doortay, madaxweynuhu muu doorin.
Waa sharci dejintii, waa sharci
Waa sharci dejintii waddanka, waa kaynu ku kala badbaadaynay. Marka waxay noqonaysaa baarlamaanku inuu tallaabo dhexda xidho ah inuu Muuse impeachment ku qaado, xilka isaga laga qaado. Taasuna waxay noqonaysaa tii Somaliland ku badbaadi lahayd ama aynu ku baabi'i lahayd.
Haddii xilka laga qaado muxuu samayn karaa, walaal?
Samayn kara male, wuxuu samayn kara male. Maanta ciidanu ku hanjabaa ma jirto, cid raacaysaa ma jirto. Waxa weeye xaaladda Somaliland iyo badbaadada intii Somaliland ka soo hadhay ee Ceerigaabo ilaa Hargeysa dhexdeeda, Boorabnoo taa cabanaysa, intaasu sidii ay u kala badbaadi lahayd, intaa dadka degan ee Isaaqu sidii u kala badbaadi lahaa unbaa falowgeed la qabanaya. Maanta Harti waa inaga tegey, Sabaroona farac cidyaha hore ku taagan yihiin. Maanta inta u baahan inaynu kala badbaadsano oo aynu garowsano, waar waxaanu wax sii jira ma ka dhignaa oo dadka ma isku keenaa mise waynu kala tagnaa? Inta beesha dhaxaaw way soo dhaaftay Laanlaan iyo Cali Cali iyo Idime iyo waxaas waa laga soo gudbay. Alamtare soo dhaaf ma maqashay, Maxamedow?
Wallahi alaabtiro soo dhaafiyey bileetala.
Maanta waxay maraysaa waar inteynaynu ma kala badbaadnaa, wixii aynu qorannay ee socon waayey wax ma ka bedelaa, wax aynu hadda ku dhaqno ma samaysanaa. Anigu waxaan ku tusayaa, Maxamedow, ninkaas inaan doorasho ogolayn, laakiin ay noqonayso TC in lagu cayuuqo, dabeetana meesha guriga meydkiisa laga soo saarayo.
Kii loo leedahay khaniiskaa baad soo qabatay marka.
Yarkaadi haa. Waayahay, maxay ka dhigan tahay walaal maanta Cabdicasiis sidii loogu hiiliyey maxay ka dhigan tahay, Mawlidow? Naga dabagey.
Cabdicasiis wuxuu tusay baarlamaanku Muuse inuu ka riyi duwan yahay. Muuse wuxuu jecel yahay maaha, waxay jecel yihiin baarlamaanka iyo dadku inay soconayso. Fartaana loogu sheegay, warqad baana loo raaciyey laleeyahay adigu dastuurka iyo sharciga ma lihid, annakaa ilaalinayna haddaad adigu dhankaa ka ilaalin weydo. Muuse inuu taa maanta ku cimaaro qaatay ahayd baarlamaanku Cabdicasiis ku soo celiyey ee uu fahmo in baarlamaankii sii jeeday soo jeedsaday. Laakiin dee caqli baanu laakiin dee caqli baanu lahaynoo waa Muuse, Maxamedow.
Waxaa lala yaabay Mawlidow. Waa Muuse dee waxaan midda kale, Mawlidow, waxaa la yidhi waxaa la diyaar garaynayaa 18-ka May, ciidan maraya baa la diyaar garaynayaa buu yidhi. Ma waxaan aragnay ciidan la diyaar garaynayo oo hablo yaro goonooyin loo soo xidhay, nima yaryaro baryo yaryar loo soo xidhay, oo la leeyahay uu ninkii taliye ahaa ilahaa taliyaan ahay, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay xaggan baa wacana, xaggan usoo baydha, xaggan baa wacana, xaggan usoo baydha buu leeyahay.
Waan arkay isagoo la gacanta xaggaa u qaada, lugta israaciya. Waa waxaa la leeyahay ciidan baa miisaaniyad la geliyaa, waa waxaa la leeyahay ciidan baa miisaaniyad loo kordhiyaa. Waa ciyaalkoodii bay tuutoo soo xidhanay miisaaniyad siinayaan. Khiyaamada ka dhacday Somaliland marka horeba waxa ahayd ilmahoodii intay direysu qoreen inay yidhaahdeen waa ciidan qaran ay ku mushaahar qaadan jireen, reeraha qaar toban toban qof mushaahar ku qaadan jireen. Waa waxaa maanta halkaa ina dhigay ee ina baabiyey ee runta laisku sheegi waayo. Qaar baa kula ciidankii qaranka ee ay dhiimay mari jireen mee. War waxay ahaayeen dad guryahooda tuutaha loogu geeyo loo soo xidho. Maad arag maalmaha ay dhiin meen odayaal kuskusan oo Muuse daba fadhiisan jiray kulli mee taliskay joogeen. Waa 1500 oo qof, waa kuwii Jenaraal Doolaal sheegayey. Waa la waayey mushaharka maalintaasay yimaadaan buu yidhi. Ay dhiin may direes baa loo xidhaa, inta kale reerahooda iyo caanahooda iyo miyigooday kala tagaan. Marka maanta wixii oo kale hadday nagu soo celiyaan, dee ceeb intaasaabay noogu filanba.
Maya, anigu waxaa bas Mawlida waa yaryarkii Nuuraddiin iyo Salaamo dhigan jiray, bareefadadaa dhigan jiray weeyaan baan islo, sababtoo ah dee nin baa inta hortaagan buu leeyahay xaggan baa wacana, xaggan usoo baydahaya.
Nimada
Marka
Yareeraa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn jiray iyo beeraha meelaha joogi jiraa tuuta loo soo xidhay, mushaar lagu qaataa, lacag lagu qaataa, nin waliba 10 hablood soo urursanaya reerkooda. Dee waa waxaa qurunka aad arkaysa walaaqaya. Waa taa maanta Yuusuf Cabdi Gaboobe la leeyahay miisaaniyaddii qarankaa wuxuu ku jirtaa. War goormuu Yuusuf Cabdi Gaboobe degmo noqday? Goormuu Yuusuf Cabdi Gaboobe mujaahid noqday? Mujaahidkiisaba ha ahaadee, miyuu ka fadilayay dadkii ay xabadda ku dhacday kaadida ka da'ayso? Raggii lafaha madaxu go'ay baa joogoon miisaaniyad iyo dhakhtartoona la siin.
Hebel gaboobahaas miyaanu lahayn awal makee muxuu lahaa awal? Ma joornaal soo baxo buu lahaa?
Joornaalkii Haatuf buu lahaa. Dabeetana madaxweyne Siilaanyo madaxweyne Siilaanyo barigii ka xidhay, magdhow baa la siiyey 200,000 ah.
Haatuf buu lahaa, waka ahaa.
Maanta waxay ku leeyihiin maadaama sumcaddiisu hoos u dhacday, waa in kor loo soo qaadaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, waa in la siiyaa 300 iyo dhowr iyo 70,000 oo dollar. Halkaasaynu isla maraynaa in nin suuqa iska fadhiyo mafishka habara wale ku yaala Jigjiga Yar lacag loo qoro maalin walba.
How war meeshu de waa nooca, meeshu waa dhimatay.
Waa soo dhawaada, waynu gaagaabsanaynaa hadalka si nimada kalena hadal.
Waayo Abris soo dhow, Abris Muuse waa adeere, soo dhow Abrisow.
Waan dhowahay. Na horta qarankaa maarata la caayayo ee maarata la aflagaadeynayo, dadna doonaya inay hogaamiyaan, taasi waa isma qabanaysa isla ay la tahay. Aniga hogaamina waan doonaya, qarankiina waan caayayaa, meel islama gelayso. Waxa weeyaan qaranku wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, wuuna jiri doonaa weligii, ma garata, wuuna jiri jira. Taa markaan ku yimaado
War hay meesha ku weydiinay maanta
dhulku waa barwaaqo ya.
Muuse maanta qacdi ka yeedhay baarlamaanka ka yeedhay maxay ahayd?
War waxaas waxba halla maaha. Xeerkiina wuxuu geeyey maxkamadda, waana sida sharcigu dhigayo, maxkamaddaasaa soo eegeysa.
Sharciga naga daba, bal sharciga naga daba, Cabdikariin iyo Haniya soo dhawaada walaalo, naga dabagey sharciga.
Waan dhoweyna.
Sharciga wuxuu dhigayaa haddii maaragtayey madaxweynuhu uu maaragtaa uu ku qanci waayo xeerka loo soo gudbiyo ay golaha maaragtayey guurtida iyo golaha baarlamaanka usoo gudbiyaan, hadduu ku qanci waayo, wuxuu dhigayaa xeerku inuu maxkamadda hoos geeyo, ma garat? Waana xarafka farqadiisa a x ba. Waxa weeyaan xeerkaas waxa weeyaan maxkamadda ayaa loo suraya. Marka waxa weeyaan maxkamaddaana eegeysa, markay eegto haddii uu maaragtayey la arko dee qodobo lagu qanci waayo inay ku jiraan, waa la kansalaya xeerkaas. Waxaa la odhanayaa dib ha laiskugu noqdo, golaha guurtida loo yeedhayaa, golaha baarlamaankana waa loo yeedhayaa, wax caadiya dee soo dhiibay baa laleeyahay, ma garat?
Oo Muuse sheegaya, Muuse sheegaya miya?
May, sharciga wax ku waafaqsan de wax sharciga waafaqsan.
Soti breg aa ku sheegay xeerka waxa baarlamaanka soo curiyey maya. Horta waxa keenay reer, waxa keenay dee dad kala tala qabeena oo cuqaal. Markii hore horta awalan xeerka waxa keenay ganacsatada Somaliland, Muusaa diiday. Markii dambena tii unbay ku saleeyeen cuqaashii Habar Jeclo, tiibaa baarlamaanku curiyey. Golaha wuxuu geeyey guurtida. Horta joogde, guurtiduu geeyey. Guurtiduna 3 2 bilood iyo dheeraad bay haysatay, 3 bilood bay haysatay. Maadaama sharcigii muddadii dhaafay madaxweynaha guurtidu u gudbin lahayd, qasab waxa weeye inuu kusoo noqdo, maadaama muddo dhaaf yahay, kusoo noqdo baarlamaanka. Baarlamaankuna waajibkooda ka gutaan, madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweyne baa sidaasuu xeerka maray, uu soo celiyo. Wuxuu yidhi Muuse hadlayayna yidhi Saleebaan baa iga daba yimo, warqadii soo qortay, yidhi xeerka ii soo celi, anna waan u celiyey ayuuna yidhi. Adigu komishinkii shirgudoonkii xagga golaha guurtida iyo shirgudoonkii baarlamaankuba waxay isla garteen xeerkii 10 cisho inuu haysanayaan golaha guurtidu, kadibna baarlamaanka loo soo gudbinaya. Sidiiba haddana maray mar labaadba, haddana halkii maray systemkii madaxweynaha loo geeyey. Mar haddii komishinkii markii hore mar labaad laba jeer guurtida ka yimi, laba jeerna baarlamaanka, Muusena mar celiyey. Markii dambe labadii shirguddo isla soo ogolaadeen iyo labadii baarlamaan isla ogolaadeen, iminka halkaa 82 iyo 82 weeye. Intaasoo dhan baa isla soo garatay in xeerkaas sidaa ku shaqeeyo oo saa uu madaxweynuhu saxeexo. Muuse keliya muxuu arkay? Boqol iyo dhowr iyo afar iyo lixdankaasi arki waaye.
Haa, Muuse wuxuu arkay wax khilaafsan dastuur.